Qofka ahlu tawxiidka ah waxa weyn hadduu tawxiid ku dhinto, walow kaana dembiyadiisu marka haba farabataane, oo waxa weyn canaha sama haba gaadhaane, hadduu qofku tawxiid ku dhinto, aakhirka jannada ayuunbuu ku dambaynayaa. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood baa iminka social media waxa la idhaahdo waxbay ku qorayaan, magaciisu qarinaya, macna qof uu caayayaa, magaciisina waa qarinaya. Miyaanu ogsoonayn Ilaahay arkaayo subxaana wa tacaala? Haddaad magacaaga bini aadamka iska ilaaliso, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa kaa ilaalinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa kaa ilaalinaya. Maalin baad hor imanaysaa, waa lagu xisaabinayaa, wixii aad kasbatay baana Ilaahay subxaana wa tacaala hortaada keenaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, uusiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Allah subxaana wa tacaala inagu manaystay alamn waaliimaan, waa nimco aad iyo aad u ballaadhan. Waxaynu isdul taagi doonnaa afar shay oo loo yaqaano shareecada Islaamka alqadaaya alkubraa, macnaa shayada ugu waaweyn ee Islaamku markaa tawjiid ahaan inagu soo jeediyey inaynu ku badbaadayno adduunyadeen iyo aakhiradaba labadaba. Afartaa shay qofku haddii uu ku dadaalo oo uu barto oo uu ehelkiisa baro iyo carruurtiisa uu baro oo waxweyn muhiimad gaara uu iska saaro, adduunyadiisa iyo aakhiradiisuba way badbaadaysaa. Leanna maxaa yeelay qofka muslimka ahi waxa uu aad iyo aad u jecel yahay inuu mar kasta badbaado adduunye ahaan iyo aakhir ahaan labadaba. Walaalayaal, afartaa shay ta u horraysa waxa weeyaan qofku inuu towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala barto, oo waxa weeyaan towxiidka Ilaahay uu ku dadaalo, oo waxa weeyaan carruurtiisa iyo ehelkiisaba uu baro. Leanna maxaa yeelay towxiidku waa shay aad iyo aad u muhiima. Qofka haddii uu towxiidka barto oo uu yaqiinsado oo waxa weeyaan qalbigiisa si fiican ay u degto, towxiidku u dego, waxa weeyaan adduunyada tanna waa guulaysanaya, aakhirana waa guulaysanaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu noo abuurayba inaynu keligii caabudno, aynay cidna markaa la caabudin. Leanna maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, ey yuwaxiduun. Ilaahay subxaana wa tacaala jinka insiga uman abuurin baa Ilaahay leeyahay inay aniga cibaadada ii keli yeelaan, maynu wax kale umaan abuurin. Marka qofka muslimka ahi waa inuu towxiidka ku dadaalo, iska ilaaliyaa shirkiga waxa loo yaqaano. Qofka ahlu towxiidka ah waxa weyn hadduu towxiid ku dhinto, walow kaana dembiyadiisu marka haba farabataane, oo waxa weyn canaha sama haba gaadhaane, hadduu qofku towxiid ku dhinto, aakhirka jannada ayuunbuu ku dambaynayaa. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay ka dhaafo dembiyadaasoo dhan baaba laga yaabaaba, oo aanu naarba arag baa dhici karta. Hadduu naar arkana muddo yaroo kooban buu ku jiraya, marka dambe janna ayuu markaa ku dambaynaya. Laakiin hadduu ku dhinto shirki ku dhinto oo aanu ka toobadkeenin inuu sidaa ku geeriyoodo, waa mukhalladun fi naar, naarta ayuu ku waaraya, walciyaadu billaah. Marka walaalayaal, waa inaynu barannaa oo dadkeenna aynu barnaa oo carruurteenna u barnaa oo waxa weya qalbigeenna si fiican aynu u dejinnaa kelmaddaas. Leanna kelmaddaas waxay ku faraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iska xaq u leeyahay cibaado oo dhan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo ka sokeeyo la caabudaa inay baatil yihiin. Markaas qofku hadduu taa aamino, noloshiisa adduunyadiiyo tiisa aakhiraba way wanaagsanaanaysaa, qalbigiisuna waa degaya, waa xasilaya. Laakiin haddii kelmaddaas aanu fahmin oo waxa weeyaan dhaqankeega markaa aanu si fiican qalbigiisa markaa aanu markaa u dejinin oo qalbigiisa aanu kaga dhaqmin oo aanay qalbigiisa ku sugnayn kelmaddaas ama aanu fahamsanayn, wax badan baa ka qaldamaya, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Qodobka labaad ee waxa weeyaan ka mida waxyaabaha aad ku badbaadaysa adduunyada iyo aakhiraba waxa weeyaan inuu qofku Alla ka cabsiga markaa uu la yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska ilaaliyo.
Oo camalka uu samaynaayo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u samaynaayo. Hadduu camal adduunyo noqonayo iyo camal aakhiro hadduu samaynaayo iyo hadduu dadka la mucaamaloonayaba, inuu Ilaahay iska ilaaliyo subxaana wa tacaala. Haddaad wax iibinayso, waa inaad Ilaahay iska ilaalisaa subxaana wa tacaala. Haddii waxa weeyaan ummaddaad mucaamalo ay markaa ayna dhex marayso, waa inaad qalbiga ku haysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arkaayo meel kastoo aad ku sugan tahay. Markaa waxa weeyaan Alla ka cabsigu qofka haddii qalbigiisa uu dego, wax badan buu ka xishoonayaa, Ilaahayna subxaana wa tacala uu iska ilaalinaya. Alla ka cabsigu waxa weeyaan qofka Ilaahay iska ilaaliya subxaana wa tacaala, wixii uu farayna sameeya, wixii uu diidayna markaa ka taga. Alla ka cabsigu waa intaas marka lasoo ururiyo. Sidaa daraaddeed qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, ummadduna way ka nabadgelaysaa, waxa weeyaan xayawaankuna wuu ka nabadgelayaa, bahaayimka iyo dadka dhammaan ummadda oo dhanna way ka nabadgelayaan makhluuqaadku Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Waa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas Alla ka cabsigiisa markaa uu wax weeyaan ku dadaalo markaas. Lianna waxa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo aad joogto Ilaahay subxaana wa tacala uu kula socdaa. Macnaa wax kastoo aad samaynayso inta aanad samaynin, waxa weeye inta aanad markaa qalbigaagaba aanay soo gaadhinba, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogsoon yahay. Marka walaalayaal, Alla ka cabsigu aad buu inugu yar yahay. Waxa weyn hadday noqoto ganacsigeenna iyo hadday noqoto mucaamalada kale bini aadamka dhexdiisa aynu la yeelanaynaba, aad buu Alla ka cabsigu inugu kooban yahay. Qofka muslimka inaynu mar kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado weeye. Leanna maxaa yeelay innaga iyo dadkii inaga horreeyeyba Ilaahay wuxuu dardaarmay inaynu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno. Ilahay wuxuu leeyay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah, an ittaquu llah. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu tilmaamaya. Innaga iyo dadka ehlu kitaabka inaga horreeyeyba Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala u dardaarmay inay Allah subxaana wa tacala isaga ka cabsadaan. Marka walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanno. Haddaad Ilaahay ka cabsato, wax kastaba way ku wanaagsanaanayaan, macnaa makhluuqaadkao dhanna waa kaa nabadgelaya. Marka ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaad arkaysaa dadka qaarkood baa iminka social media waxa la idhaahdo waxbay ku qorayaan, magaciisu qarinaya, macna qof wuu caayayaa, magaciisina waa qarinaya. Miyaanu ogsoonayn Ilaahay arkaayo subxaana wa tacaala? Haddaad magacaaga bini aadamka iska ilaaliso, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa kaa ilaalinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa kaa ilaalinaya. Maalin baad hor imanaysaa, waa lagu xisaabinayaa, wixii aad kasbatay baana Ilaahay subxaana wa tacaala hortaada keenaya. Marka ha isku dayin inaad ummadda markaa ama social ka caydo oo aad magaca beena samaysato ama si dadban inaad ummadda u caydo. Waxa weeye taasi waxay ku tusinaysaa Alla kacabsiga inaanu qalbigaaga ku jirin. Qofka Ilaahay ka cabsadaa waxa weeyaan xubnihiisa oo dhani waxay iska ilaaliyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu wax samaynayo, wuxuu is idhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku arkaya. Mar haddaad Ilaahay ka cabsato oo qalbigaaga Alla kacabsigu ku xasilo, waxa weyan ummadoo dhan way kaa nabadgelaysaa. Cidda qudhaad iska ilaalinaysaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin dadkeennu maanta waxay u badan yihiin bini aadamkaynu iska ilaalinayna, hebel baynu iska ilaalinaynaa, ama dad baynu iska ilaalina, ka xishoonaynaa. Maxaa kuu diiday inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooto oo Ilaahay aad ka baqato? Taasaa wax weyna, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Inaad ummadda iska qaristo, ummadda inaad iska qariso waxaa ka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala inaad iska ilaaliso, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Lianna maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ogsoon yahay waxa qarsoon iyo waxa muuqda labadaba. Marka walaalayaal, arrinta caynkaas waa inaynu ka waantownaa oo qalbigeenna Alla ka cabsiga aynu ku ilaalinaa. Taasaana xaasila adduunya aakhiraba, ayuha almuslimuuna cibaad Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.